Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo guud ahaan isboortiga, ciwaanada ugu waaweyn ee maanta oo Khamiis ah wargeysyadu ay daabacayaan. Sheekooyinka ugu muhiimsan ayaan soo xulan doonaa iyo ciwaanada wargeysyadu maanta waaweyn ee qaaradda Yurub ay daabacayaan, iyadoo wargeys kasta sheekadiisa ugu muhiimsan banaanka uu keenayo. Kuwa England guushii Chelsea ay ka hadlayaan, kuwa Jarmalka sidoo kale waxay ka hadlayaan guushii Bayern Munich ay gaartay, kuwa Isbaanishka waxay si weyn ugu faalloodeen Atletico Madrid oo soo hartay iyo Real Madrid oo gudubtay Champions League, iyo guud ahaan ciwaanada xaaladda suuqa, Mbappe mustaqbalkiisa, Haaland, Aguero iyo Klopp. Sheekooyin badan oo maanta haatan iyo muuqda wargeysyadu ay daabacayaan ayaa jira. Intaan gudagelin qaybteenaan wargeysyada aan ku falanqeynayo, dhanka kaamirada iyo farsamadu waa Shukri Cadow. Mar kale iyo kusoo dhawaada xubinteenii wararka kooxaha iyo wargeysyada oo aan maanta oo Khamiis soo qaadan doono sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ee la daabacay. Wargeysyada waaweyn ee Ingiriiska haddii aan eegno, waxay ciwaano waaweyn ka soo sameeyeen maanta guushii ay gaartay Chelsea. Chelsea xalay waxay la ciyaartay kooxda Atletico Madrid kulankii lugta labaad ee wareegga 16-ka Champions League. Ciyaartan xiisaha badan oo London ka dhacday waxay ku soo dhamaatay 2 gool iyo waxbo ay Chelsea ku badisay. Guushan Chelsea inay gaartay dadku way ka dharagsan yihiin oo 2 iyo waxba ay ku badisay, laakiin waxaa in la ogaado ay tahay Tuchel yaa qaban doona sanadkan. Wargeyska Daily Mail sheeka xataa ciwaan dheer ka soo qoray. Waxa uu yidhi: "Tuchel yaa qaban kara? Falsafadiisa laguma aado, awoodiisa wax loo babac dhigi kara ma lahan." Ciwaanada maanta isagaa haysta. Marka Chelsea kuley si awood leh weliba 3 iyo waxba ka soo baxday labada lug isku darkeeda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo lagu tilmaamayay kooxaha ugu awoodda badnaa sanadkan tartanka markaasi Champions League iyo guud ahaan Isbaanishka xataa horyaalkiisu ay hogaaminayso. Caawa sidoo kale wargeysyadu England waxay ka hadlayaan kulamada dhici doona Europa League. Arsenal waxay la ciyaari doontaa, iyadoo natiijo fiican haysata, kooxda Greeka ka dhisan Olympiacos. Emirates ciyaartu ka dhici doontaa. Kuley ciyaartan xiisaha badan Arsenal kulankii hore 3-1 ay kusoo badisay. Ciwaanada majalada Mirror ay kamid tahay xitaa sheekooyinkay soo qaadanayaan waxaa kamid ah Aubameyang kusoo bilaaban doona mise Martinelli weerarka hogaamin doona. Tababaraha kooxda Arsenal Arteta ayaa su-aashaasi lagu weydiiyey shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyay xalay uu qabtay, waxaana uu yiri: "Ma damaanad qaadi karo Aubameyang kulankan inuu kusoo bilaaban doono," laakiin wuxuu cadeeyay in kabtanka uu sii ahaan doono kooxda, isla markaana aan calaamada xushmada ee kabtanimo laga qaadi doono. Aubameyang kulankii ugu dambeeyay kaydka la dhigay ciyaartii North London Derby ee Tottenham Hotspur kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka badisay toddobaadkan. Marka wargeysyadu hadalhayn badan ay ka sameeyaan taas. Marka Aubameyang mar kale xalay shirkiisii jaraa'id lagu gaaday macalinka Arsenal, waxaana la weydiiyey: "Ka waran Aubameyang kulanka Olympiacos habeen dambe kusoo bilaaban doona caawa?" loola jeeday. Marka waxa uu yidhi: "Ma damaanad qaadi kara taas, laakiin ciyaartan iyo sabka hore inuu kusoo laabto waa suurtagal." Sidoo kale kabtanimada ka waran ma ka qaadaysa Arteta? Waxa uu yidhi: "Maya, kabtanimada kooxda lagama qaadi doono, wuuna sii ahaan doonaa kabtanka kooxda hogaaminaya," ayuu leeyahay. "Waan wada fariisanay, wax weliba qaladaad dhexdeenaan waan ka hadalnay." Arteta wuxuu ku eedeeyay ninka inuu kasoo dahay tababarka koor kulankii kooxda Tottenham Hotspur, markaas oo kursiga kaydka la dhigay ciyaartooyga Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang lagu magacaabo. Milan sidoo kale caawa waxay qaabili doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Ciyaartan xiisaha badan ee Milan iyo Manchester waa kulan sheekadiisuba ay sii horeysay. Zlatan soo laabtay, Stefano Pioli ayaa xaqiijiyey. Kuley caawa sheeko xiiso badan ay noqon doontaa, si gaara markay iswajahaan Harry Maguire iyo ninka lagu magacaabo ninkan baryahan aadka u kacsan ee Zlatan Ibrahimovic, weliba 39 sano jir isagoo da'da 40-ka sii galaya. Zlatan awoodda iyo wuxuu soo bandhigay lama aamini karo. Marka Maguire iyo Zlatan inay iswajahaan caawa sheeko ay tahay, halkaasna wax ka soo baxaan arki doonaa. Milan kulankii hore Old Trafford barbaro gool iyo gool ay kusoo qaateen, iyadoo ciyaar xiiso badan oo labada kooxood ay iswajaheen markaasi ay noqotay mid kamid ah kulamadii toddobaadkaas Europa League ugu saameynta badnaa oo Manchester gool ay kusoo dhalisay kooxda kubadda cagta ee Milan. Caawa marka Zlatan kuley waa diyaar, qayb kamid ah kulanka haddii uu ciyaari doono, haddii 90 daqiiqo uu ciyaari doono muhub uu leeyahay. Sida wargeysyada Talyaaniga haatan ay soo warinayaan, Zlatan waa diyaar. Milanna waxay ku ciyaari doontaa San Siro, rajayna ka leedahay tartanka waa Europa League inay xilli ciyaareedkan kasoo gudbaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba ciyaartaasi natiijadeeda iyo saadaasha iyo waxyaabaha qaybta commentiga ee muuqaalkaad nagula wadaagi kartaa. Wargeysyada Isbaanishka iyo ciwaanada ay sameynayaan maanta, Atletico Madrid guuldarra kusoo dhacday. Macalinka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Pablo Simeone ceeb uu ka haystaa dhankii dhigiisa Chelsea iyo Tuchel. Kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan lixdii kulan ee ugu dambeysay, saddexa dhagaha lagu dhuftay, saddexna bareeja laga qaatay. Marka taasaa ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid kooxaha uu hogaamiyo Tuchel aysan awood ku dhameyn marka laga hadlayo Chelsea, Borussia Dortmund iyo kooxda Paris Saint-Germain. Marka Isbaanishka majaladahoodu la hadlay, gaar ahaan Spanish TV, macalinka kooxda Atletico Madrid Simeone, waxaana uu yiri: "Wax marmarsiimaha inaan raadino waqtigan muhiim ahan. Kooxdeena waa la garaacay, koox fiican naga badisay Chelsea. Waxaan isku daynoo," yiri, "oo garoonkooda aan ku tagnay inaan cadaadis ku sameyno iyagoo aan shabaqadooda ku riixno, laakiin way naga raayeen," yiri, "iyagaa annaga cadaadisna saaray oo siday doonaan u ciyaareen, laba gool ay naga dhaliyeen, garoonkooda inay ku ciyaareen. Marka wax marmarsiimaha guuldarrada uma hayo." Yiri. Waxaa jirtay In Azpilicueta uu riixay isagoo xerada ganaaxa ku jira, hadalhayn ay dhalisay in rigooro loo dhigo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, laakiin garsoorka kulankaa diiday inuu VAR aado oo uu la tashto, rigooradaasina la dhigay. Marka taasaa la weydiiyey, wuxuu yidhi wax marmarsiimaama lahan. Si kalsooni lagu hadla macalinka Atletico Madrid oo ragnimo ay ku jirto, waxa uu yidhi macalinkaasiisa waa mashalaayo, kooxdiisuna waa mashalaayo, kooxda jabhadda lagu ninasa. Waxa uu yidhi koox fiican naga badisay, wax marmarsiimaana uma yeelayno guuldarrada nagu dhacdo. Yidhi waan isku daynay inaan cadaadis saarno, laakiin anagaa nala saar cadaadiska. Taas bedelkeeda marka marmarsiimo uma raadin karo, yidhi rigooraa liga diiday iyo sidaanay dhacday, wax iyo roosaan qaadanay, wax marmarsiimaa uma noqonayso, guuldaradana waa un qolana waana nagu dhacdo, yidhi macalinka Atletico. Marka sidaas u hadlay kulankan. Ceeb uu laakiin ka haystaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel. Lix kulan uu wajahay, saddexa dhagaha lagu dhaftay, saddexna bareeja laga qaatay. Waayaha Tuchel ee kooxaha kala duwan ee Chelsea iyo Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain markaasi ay isku arkeen. Marka dhinaca kalena wararka kooxaha iyo wargeysyadan soo gudbinaya iyo wararka xilligan ugu saameynta badan ee tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp waxa uu sheegay inuu qaadan doono fasax marka uu soo dhammaado qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tababaraha Reds ayaa xilli ciyaareed adag ku qaadanaya Premier League, iyadoo kooxdiisu dhowr dhaawac ay wajahday, waxaana ugu daran Virgil van Dijk, Joel Matip iyo xidiga lagu magacaabo Gomez, kuwaasi oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doona. Guushii ay ka gaareen Wolverhampton Wanderers habeenkii Isniinta waxay ahayd guushoodii labaad sideedii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay gaaraan, waxaana haatan shan dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda booska afraad ku jirta ee Chelsea. Klopp ayaa dhowaanahan bale la xiriirinayay shaqada xulka qaranka kubadda cagta ee Germany oo uu isaga tegi doono kadib Euro macalinka lagu magacaabayo Joachim Low. Marka laga hadlayo Liverpool, waxaa sidoo kale la xiriirinayay macalinka lagu magacaabay Steven Gerrard, kaasi oo Rangers u qaaday horyaalka Scottishka, laakiin haatan Klopp in uu dhahay waa nasan doonaa oo nasiinaan u baahana waxay meesha ka saaraysaa horta in shaqada Jarmalku uu degdegi doono, sidoo kalena Liverpool qandaraaskiisa inuu dhameysan doono ay cadeynaysaa. Marka Klopp aamusnaantii kulley waa ka baxo, waa hadlay. Wararkeesiyada waqtigan sheekooyinkay soo baahinayaan ku guda jiraa iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Chelsea ma rumaysan tahay Sergio Aguero in waqtigan ay raadinayso Sergio? Iyadaaba Olivier Giroud iyo rag kaloo wareersanaysato waa yeele, laakiin war soo baxay oo si la yaab leh weliba haatan wargeysyadu ay qorayaan wuxuu leeyahay Chelsea waxay xiiseynaysaa Sergio Aguero inay la soo siixdaan. Aguero oo ka tirsan Manchester City beeca horta lagu heli karaa markuu dhamaado xilli ciyaareedkan, laakiin waa nooca dooq ee uu ku shaqaysta macallin Thomas Tuchel. Sidaas darteed Aguero maaliyadda kooxda Chelsea uu xiran doonaa, taasi oo muddo uu la soo xifaaltamay. Warkaan maanta wargeysa Daily Mirror iyo Daily Express ay yihiin ayaa soo daabacaya. Chelsea-na waxay rabaan inay kaga maarmaan weerarka xilli ciyaareedka soo socda ninkan ilaa Haaland iyo ciyaartooy kale ay soo qaadan doonaan. Kule Aguero ay xoogga saari doonaan. Aguero waa laga heli karaa kooxda Manchester City, sidoo kale kooxda Barcelona doondoonaysa lamid Juventus. Aguero suuq inuu helaad moodaa oo Manchester City hadday waayeelnimo ku dhaceen iyo dhaawacyo, haatan kooxihii waaweynaa Yurub aad doonayaan. Bal Juventus fiiri, Barcelona fiiri, Chelsea fiiri, Paris Saint-Germain xitaa rabto. Marka ninkan dheerdheel maahan kule Aguero, waana weeryahan aan naqaano siduu awoodiisa tahay, weeryahan goolka hortiisa ku fiican, dilaaga kuwa lagu tilmaamo. Dhanka kale Manchester United maanta dalab aad macquul ay soo bandhigto ay kusoo qaadanayso goolayaha kooxda Aston Villa Emi Martinez, ninka lagu magacaabo goolahihii ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Bandhig ilqabad lagu sameynaya tan iyo markii Villa Park uu tagay, awoodiisa ayaana keenta haatan inay soo jiidato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United waxay iska fasixi doonaan goolahaya David De Gea, waxaanay rabaan Dean Henderson inay goolahayaha koobaad ka dhigtaan, Emi Martinez inuu la tartamo. Martinez Aston Villa clean sheet badan oo ka sameeyay xilli ciyaareedkan, shabaqadiisa wax badan oo difaacday. Tan iyo markii hoosta ama hooska ee Leno uu ka baxana, wuxuu noqday mid kamid ah goolahayaasha ugu fiican Premier League. Awoodiisa Aston Villa waqtigan keenaysa in kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhan guri ay ku soo galeen. Ninkan reer Argentine muddo 10 sannadood Arsenal kursiga iska fadhiyaa yaqiin, laakiin haatan hal xilli xitaa lama dhamaysan kooxda Aston Villa, awoodiisana banaanka ay timid durbaba. Ninkan weliba kubadaha face to face ka badbaadintooda ku fiican yahay, aad ayuuna tababare Ole Gunnar Solskjaer kulamadii lasoo dhaaf u daawanay uu la dhacay. Borussia Dortmund waxay rabaan inay Liverpool ka helaan weeraryahankii ay ku bedeli lahaayeen Haaland. Haaland oo kamid ah ciyaartoyda haatan Yurub ugu fiican waxaa la xiriirinayaa kooxo badan oo qaaradda Yurub ka dhisan: Chelsea, Manchester City, Manchester United, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, Juventus, dhammaanba kooxaha Yurub way wada doonayaan ninka lagu magacaabo Haaland. Sidaas darteed Borussia Dortmund waqti hore rabaan inay kasii gaashaantaan xidigan bedelkii sidii ay ku heli lahaayeen, waxaana haatan ay u dhaqaaqeen sidii ay kula soo siixan lahaayeen weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Divock Origi. Weeraryahanka reer Belgium booska joogtada ayuu ku waayay kooxda ka dhisan Anfield maalmihii lasoo dhaafan oo ma ciyaarin kooxda. Sidaas darteed marka Divock Origi rabaan in Borussia Dortmund ay qaataan, kaasi oo loo arkay inuu noqon karo bedelka ugu macquulsan ee markaasi Haaland haddii uu kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund isaga tago. Haaland kooxo badan oo Yurub ka dhisan aad u doondoonayay, waxaana tani ay keenaysaa haatan haddii fursad ay kula siixaan Divock Origi ay helaan in kooxaha kale aad markaasi haatan awoodooda iyo markaasi lacageed iyagoo ku tartamaya ay markaasi sameeyaan wax uun ay ku samayn karaan ciyaartooyga Haaland inay ku qaataan.
Wargeysyadu ciwaanada waqti weliba ay sameynayaan iyo sheekooyinka aaday runtii u xiiso badan yihiin. Wargeys welibana ciwaankiisa ugu muhiimsan ayuu banaanka keenayaa. Haatan Aguero sheekadiisan ku laabanaya. War haatan Sky Sport ay daabacayso, waxaa la leeyahay lix meelaa macquula Aguero inuu aado. Afaraan ugu waaweyn waa Chelsea, Barcelona, Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, Juventus iyo Bayern Munich. Amar qorshaha lagu soo diro. Marka Aguero suuq u helay weliba hadda wadan lahaaba. Aguero aad runtii suuq u helay. Atletico iyo haatan Chelsea maanta ku cadcad oo kusoo biiray xiisahan xidig reer Argentine. Qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhamaadka xilli ciyaareedkan uu dhici doonaa. Kuley qandaraaskaasi hadduu dhacana beec horta lagu heli karaa. Marka Aguero waa weeryahan fiican oo dilaa ah oo goolasha dhinta ku fiican. Atletico xataa kooxdiisii hore waa waqti fiican uu kusoo qaatay. Chelsea Tuchel rabo oo Borussia Dortmund iyo markii uu leelinayo xitaa xidigan aad uu isugu dayay. PSG xitaa waqtigu joogo aad isugu dayay inuu geeyo horyaalka Faransiiska, laakiin uma suurtagelin. Haatan Chelsea uu rabaa inuu kaga faa'iideysto. Barcelonana Laporta aad u raba ninkan in Messi uu ku celiyo. Marka koox waliba dani u doonaysaa kooxda kubadda weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. Marka Aguero sheekadiisu maanta halkaasi maraysaa, waxaana suurtagal leeyahay xidigan inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City markuu dhamaado xagaagan, waliba beec horta ku bixi doonaa. Arsenal Achraf Hakimi wargeysyadu maanta leeyihiin Talyaaniga ka soo baxa way qaadan doontaa. Ciyaartooygan difaaca midig ka ciyaaraya reer Morocco waxaa aad u jecel macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo bedelka rasmiga ah ee Bellerin, kaasi oo laga yaabo inuu ka tago kooxda Arsenal suuqa xagaaga. Bellerin lama hubo mustaqbalkiisa, marka Arteta bedelkiisu keenaya Achraf Hakimi aan noqon kara nin kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka faa'iideystaan. Arsenal sidoo kale Mohamed Elneny rabaan heshiis cusub inay ka siixaan ciyaartooyga khadka dhexe. Arteta aad u qanciyay kulamadii la soo dhaafay, xitaa Olympiacos uu gool ka dhaliyay. Marka Arteta wuxuu rabaa in ciyaartooydiisu isku haysto suuqa xagaagana, ciyaartooy kaloo amaaha iyo beec horta uu ka soo raadsado marka uu suuqa furmo. Guud ahaan daawadayaal, wararkeenii kooxaha, wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooydan intaas kusoo gabagabeynaya. Kaamirada iyo farsamaduna waa Shukur Cadow. Mid labad intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.